Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaal cusub iyo isku soo noqoshada wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta muuqaal idinma wado, laakiin waxaan idin wadaa laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Waa labada su'aalood dad la mid tahay oo adiguna isweydiiso. Waxaan kaa rabaa bal halkaas leedahay waa waxa loogu qato waxaasa ugu macquulsan inaad comment ahaan igu soo qorto. Haddaaba tahay dadka labada su'aalood ee isweydiinaya dadka sameeyana, bal in aad sababtaad u samaysay waxay waxaas ku dhacday inaad halka hoose comment igula wadaagto. Saaxiib, intaynaan muuqaalka gudgelin, laakiin waxaad ka codsanay inaad soo follow garayso muuqaalka, love saarto oo sii share garayso. Waad mahadsanta saaxiib. Haddaba midka koowaad inaan isweydiinaya waxa weeye, marka aynu daawanayno dad YouTuber ah oo eFootball ciyaara ama dad TikToker ah oo bahasha ciyaaraya, maxay ciyaarta dadkaasi ciyaarayaan ay uga fududahay midaynu inagu ciyaarno? Qofkaasi kubad yaroo easy buu ciyaaraya, baasku isku dhibaya waa baas yaroo easy ah, kubadda shuudaya waa kubad yaroo easy ah, kubad yaroo kaale arag oo aan macquulba aan ahayn ayuu qofkaasi dhalinaya. Tiki-taka yaroo wanaagsan, dhag dhag dhag, waa la isku dhiibaya, aayarba goolkii la tegaya. War kubaddan marka daawato waxaa soconaysaa qof masale u fudud waad gelaysaa, shan baa afka lagaa gelinaya adigi. Maxay dadkaasi kubadda ay ciyaaraan uga fududahay taynu inagu ciyaarno? Waxay soconaysaa qofkan weyn ee caanka ee TikTokerka malaha qofkan ula ciyaaray xataa way isla ogyihiin, liannu dee possible ba maaha kubaddu ciyaarayo. Qofka kale bogoskiisa isagoo taagan ayaanu xataa qofkii kale kusoo dhacin oona pressure garayn oona kubaddii ka qaadanaynba. Waxyaabahan la yaabay bay ayay taasi ka mid tahay. Marka haddaad ila aragtay ba halkaasi comment igu soo qor. Dadkan miyay dadka la sii heshiiyaan mise waa iska taasi? Waa taa. Midda labaad waxa weeye, maxaa markaad divisionka ciyaarayso eed gool dhaliso ama lagaa dhaliyo, marka lagaa dhaliyo dadka maxaa 90% hadduu daqiiqada 10aad kaa dhaliyo, 90 daqiiqinta laga gaarayo qofkaasi wuu dhugleynaya. Kubaddii soo gaadha buu ka saaraya, kubaddii soo qabata buu ka saaraya, kubaddii soo qabata buu ka saaraya, kubaddii soo qabata buu ka saaraya, kubaddii soo qabta buu ka saaraya. Why? Maxaa keenay? Qofku gool buu kaa dhaliyay, maxaa diidan mid labaad kaa dhaliyay? Maxaa diidan ku saddexaad kaa dhaliyay? Maxaa diidan ku afraad kaa dhaliyay? Maxaa waxaasoo dhanba? Laakiin qofkii hadduu daqiiqada koowaad gool kaa dhaliyo, 90-ka daqiiqa wuxuu ku dhamaysanayaa difaacitaan iyo kubaddii inuu iska saarsaaro. War saaxiib, adigu haddaad taa aragtay, qofka noocaasa see loola ciyaari karaa? Bal halkaasi commentka igu soo wadaag haddaad tahay. Laakiin adigu dadka sameeya oo adigu samayso, maxaad u fashaa waxaas? Adiguna sababtaada halkaasi commentka igu soo wadaag. Labada su'aalood baan rabay inaad weydiiyo, bal xalkeeda ugu dhowna idinkaa idinka sugaya. Mahadsanidin, intan muuqaal dambe ku kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.